Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa wada dadaal ay ku gaarayaan goob ay ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casrisan ka hor inta Shiinuhu gaarin halka ay diyaaradani ku dhacday. Diyaaradda dagaalka oo qiimaheedu yahay 100 milyan oo dollar ayaa ku dhacday koonfurta badda Shiinaha kadib markii la kulantay waxay ciidamada badda Mareykanku ku tilmaameen cilad farsamo lama filaan ah xilli ay ka duuleysay markabka diyaaradaha qaada. Diyaaraddan ayaa tii ugu casrisaneed ay ciidamada Mareykanku isticmaalaan, iyadoo diyaaraddu ay ka samaysan tahay qalab sir ah. Dagaalka loogu jiro helitaanka diyaaraddan iyo siraha ka dambeeya ayaa ah tan dalalku loolanka ugu jiraan. Toddoba maax ayaa ku dhaawacmay markii Isniintii diyaaraddu soo dhacday xilli ay sagxadda markabka ay ka duuleysay oo ay dabada ku dhufatay xilli ay ku jirtay dhoolatus military. Haddaba diyaaraddu waxay ku jirtaa gunta badda, hase yeeshee waxa xiga ee dhici doona ayaa qarsoodi noqonaya. Ciidamada badda Mareykanku ma aysan xaqiijin halkay diyaaraddaasi ku dhacday iyo muddada ay soo saarideedu qaadanayso. Shiinaha wuxuu sheeganayaa ku dhowaadba dhammaan badda koonfurta Shiinaha, wuxuuna isdaba joog ah sanadihii lasoo dhaafay u qaadayay tallaabooyin uu sheegashadiisa ku xaqiijinayo, isagoo diiday inuu aqoonsado xukunkii maxkamadda caalamiga ay soo saartay 2016-kii, isagoo xukunkaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Axmed Cabdirashiid, Somali Channel.